Gala guda ayuu ahaa. Waa ninka keliya maalmaha ay igu xun tahay ama xaalad aroos ama xaalad kale aan galo, marka la igu dhego iga fujin jiray, raganimada xeerkeeda yaqaana. Dee mataqaanaaye, nin ragoo ahaa ninka, ma garatay saaxiib? Aaladan hadda hadduu ka baxay ama uu ka maqan yahayna, xabaalay isu bedelaysaa, indhaha isku qabsatay. Qof hadda maanta aniga gamer baa iska ahaa, xataa game aan la ciyaari karo oo heavyweight oo dhaqan rageed leh oo caadiya oo saameyn leh ma harin de. Hadda hadduu soo laabto, yes, laakiin wax saameyn leh oo maanta aniga game xataa aan la ciyaari karo, hor fadhiisan karo, wallaahi male, ma garatay? Marka ninkaaniyo birta nool buu ahaa, ma garatay? Marka saaxiibkay khayr baa u rajeynayaa, waa u ducaynayaa. Arrintiisana social media anigaa keenay, anaa soo bandhigay, inkastoo la igu qabsaday oo dadku ay dhaheen seed ku ogaatay iyo wax noocaasa. Ayaga waxba kama gelin, sababta aniga ninkaa waa iska warqabnay markaste, dee dad iswaco saaxiibaan ahayn, ma garanaysaa? Waa is ogeyn marka.
Kiiskiisa raggii soo gudbiyey baad ka mid ahayd ee ugu horreeyey. Ma dhanka familkaad kiiskiisa ka ogaatay, ma meelo kalaad ka heshay xogta, maadaama uu isagu xabsiga ku jiray, uu gudaha ku jiray oo aan contactigiisa cidi hayn, aan xaaladdu ku sugan yahay? Ma faamilkiisaad ka ogaatay xogta inuu xidhan yahay?
Niyo, ninkaas ninaa isu dhownahay buu ahaa, best friendkayga, ninaa saaxiib nahay buu ahaa. Wallaahi dad badanoo familkayga xataa isaga iiga dhowaa. By the way, xaaladii waan ogaaday. Qofkii ugu horreeyey xaaladiisa ogaadana anuu ahaa, anigaana soo bandhigay, ma garat?
Waayahay, waxaynu ognahay inuu xidhan yahay hadda. Ilaa iyo hadda dadku ma oga sababta uu xidhan yahay, kiiska lagu xidhay iyo waxa uu geystay. Wax ma nooga sheegi kartaa, maadaama aad ahayd saaxiibkiisa ugu dhow?
Niyahow, aniga dee waan kuu sheegay, shaksi aan saaxiib nahay buu ahaa. Dowlad baa xidhatay, dowlad buu u xidhan yahay, Willmar buu ku xidhan yahay. Macluumaadkii, lambarkii laga wacayay, inta mayl ay jirto, wax kasta waa la ogyahay. Insha Allahu khayr bay kusoo dhamaanaysaa hawshaas.
Waayahay, maadaama uu saaxiibka ahaa, nin aad kugu dhow ahaa, ma laga yaabaa inaad xabsiga ku booqatid?
Niyahow, ninkaas waa walaalkay, waa saaxiibkay. Waddo aanu maro haddii aan helo, dabcan waan booqanayaa.
Gobonnimo. Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Garyaqaan wuxuu ahaa shaksi xifaaltama oo aaladan miidiyaha ka xifaaltama. Ma waxaa jira cid aad uga shakisan tahay inay ICE immigrationka ay ku dacweeyeen?
Maya niyo, cid aan oga shakisanahay ma jiro, ma garatay?
Waayahay, arrimaha saaxiibka Garyaqaan intaasaynu uga baxaynaa. Arrinta Garyaqaan, Ilaahayna xabsiga ha ka soo daayo, nin saaxiibkeenu wada ahaa. Arrintaasna horeynu uga sii soconaynaa. Su-aasha xigtay aan ku weydiinayno, TikTokaynu u soo laabanaynaa. Ninka la yidhaahdo Xuseen OG, waxaa jira magac aad ku caan baxday ama magacyo badan ood adigu leedahay ood adigu soo saartay. "Look at me, this is Xuseen OG." Maxaa laga wadaa?
Niyow, kelmaddaas waa kelmad Ingiriisa, macnaheedana waad garanaysaa miya Cabdiyow? Horey noo wad.
Call baa soo galay. Maxaa dhahday, Xuseen?
Kelmaddaas waa kelmad Ingiriisa, macnaheeda iyo waxeedana waad garanaysaa, horey noo wad.
Waayahay, kelmado badan baa jira oo aad adigu leedahay oo TikToka dad dhalinyaradu inta badan isticmaalaan. Kelmaddaasaynu ka soo qaadanaynaa kelmadaha badan ee uu Xuseen leeyahay. Waayahay Xuseen, TikToka goormaa timi ama sanadkee baad soo gashay social media, dhanka TikToka? Social media ma dhahaye, dhanka TikToka.
Niyow, TikTok waxaan soo galay 2021-kii bishii saddexaad miya?
21-kii bishii saddexaad.
Ha.
Waayahay, markaagii hore abab kale ama aalado kale oo aad isticmaali jirtay ma jiri intaadan TikTok
Niyow, haa, aniga Facebook baa joogi jiray, ma garata?
Facebooka maxaad nooga sheegi kartaa? Saddex waxyaalood uu kaga fiican yahay TikToka ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi aniga waagii social media aan bilaabay waxay ahayd baan u malaynayaa 2018-kii ayaan bilaabay baraha bulshada, khaasatan Facebooka live inaan ku isticmaalo oo aan streamer aan halkaa ka noqon, live ka soo galo. Dad badan baan ahayn, qaar kamida wayba waasheenba. Aniga iyo waxaa ka soo haray uun iyo Kabtan Ayuub baan u malaynayaa. Intii kaleete dharkay wada dhigteen. Ma rabo inaan magacaabo. Dad badan bay ahaayeen, rag iyo dumar, laakiin dhammaan ma wada fayooba hadda. Dad dhar ka dhigtay, qaar duqoobay oo meesha ka baxay iyo aniga Kabtan Ayuub baa hadda u malaynaya wax caafimaad qaba oo dharka xidhan inaan hadda ka soo harnay.
Waayahay Xuseen, TikToker baad tahay, waxaad kaloo tahay gamer. Nin waxaad tahay streamer ah oo live intuu soo galo game ciyaara. Ma noo sheegi kartaa hal gifter oo aad isdhihi kartid gifterkaasi mar walba garab iyo gaashaan buu ku yahay?
Gifter aniga ii ciyaara? Niyo haa, aniga dee giftere ii ciyaara way jiraan, hal qofna kuma soo koobi karo. Mid baa maanta ii imaada, wuu ii ciyaaraa, bil ma arko. Mid kalaa ii imaada, waa ii ciyaaraa, waa baxaa. Dad badan baa ii ciyaara, ma garata?
Waayahay, TikToka giftero badan baa jooga. Gifterada TikToka jooga yaad u taqaanaa inuu yahay, marka laga reebo Team Walaal, inuu yahay best gifterka ama TikTok ama gifterka TikToka?
Niyahow, wax best gifter la yidhahda ma jira, ma garatay?
Maba jiraba.
Ha, wax best gifter la yidhaahdo ma jiro, ma garatay? Meeshan qof kaste iyo wejiga uu macnaha la yimaado iyo talentiga uu la yimaado iyo suu bulshada oola dhaqmay ku xiran tahay. Giftero waaweyn baa jira oo dee heavyweight ah, balse ani iima ciyaaraan. Saas ay tahay, anigana giftero waaweyn oo waxaa jira heavyweight oo aniga ii ciyaara. Marka dee mana qurux badnaanaysa dee kuwaas inaan wax ka sheego oo kuwayga aan dhaho kuwanaa fiican. Marka
Waayahay, su-aasha waxaa daba socdaa, ma noo sheegi kartaa afar gifter oo aad isdhihi kartid kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad iyo shanaad baad kala gelin lahayd TikTok oo dhan?
Okay, aniga mataqaanaaye waa sidaan hadalka kuugu dhigay. Waxaan ku dhahay giftero badan baa jiroon aniga ii ciyaarin ama aanan asxaab ahayn, laakiin levelkoodu uu aad u weyn yahay. Sax, waxaa laga yaabaa qof level 36 ilaa 38 inuu aniga igu xiran yahay ilaa 40 aniga igu galay. Marka kan from 1 to 40 ilaa 40ga igu galay baa aniga dhihi karaa de waa gifter. Kaasaa ammaan igu leh, kaasaa wanaag igu leh, kaasaa
Xaq waxaad u leedahay inaad ku aabagelisidba kaalmaha koobaadba dee.
Niyow.
Yani waxaa
Dabcan dee saasay tegaysaa, sababtoo ah qof level 50 ah wato laakiin aan weligii aniga i garab istaagin ma dhihi kara de waa gifter iyo maxaa ammaantiisa iga galay, maana dhalay.
Yani adigu xaq waxaad u leedahay in gifterada kuu ciyaara aad positionka koobaad gelisid.
Niyow, gifterada aniga ii ciyaaro, gifterada aniga ii ciyaaro waa giftero aad u badan.
waayo adaa choiceka iska leh.
Qof aan level ku ciilayana ma laha, ama 20 ha wato ama 40 ha wato. Dhammaan gifterada aniga ii dheelo waa giftero walaaladay ah. Halkana waa ka salaamaya, ma garatay?
Waayahay.
Anoo kala sarsaarin.
Dhanka giftiga inaga soo leexi, gifterada dhankooda inaga soo leexi. Su-aasha xigta aan ku weydiinayaa waxay tahay, yaad u taqaanaa best gamer ragga, gamerada ragga inuu the bestiga yahay, keebaad u taqaanaa goatka ama ka ugu khatarsan dhanka gamerada?
Wallaahi niyow, gamer aniga iga khatarsan maba jira, ma garatay?
Okay, kaalinta adaa isku fadhiisiiyey. Waayahay, dhanka gabdhaha.
Maya, waa kuu daliilinaya, fere macnaha taas ee tusaale yar baa kaa siinaya. Gamero waxaa jira ayagoo dadka leefleefa oo dee waxba ahayn, Haddana ani hadday ila ciyaaraan, ani aan ka badinayo, anigoo reer kasta kasoo dhaansaday, albaab walba soo xidhay, gifter kasta kusoo dhooqaystay, meel walba soo maray, gangster ah, cadowgaygu aad u badan yahay, baan haddana 80% haddana waan badiya, ma garatay? Waa guulaystaa. Bal ka waran haddaan kitaabkayga gacanta ku wadan lahaayoon maantoo dhan masaajidkaan dhex fadhin lahaa, hadda qof laga tilaabsaa iska aan lahaa. Anigu cadowgaygaa badan, dadka intay jecel iyo intay necabna, inta necabbaaba iska badanba. Saasay tahay, ma guuldaraysta, brother. Waad ogeyd, tartan baa la qabtay maalintii, aniga laba libaax baa laigaga badiyay oo malaynayaa, anoo saddex game dheelay. Qofka keliya ee gamekaas waday anuu ahaa. Ani markii laiga badiyana gamekii halkiiba ku hallaabay. Taana waxay ku tusaysaa haddii maanta tartan la qabto oo anigu aan ku jiro inuu gamekaas noqonayo, liigaas noqonayo liig saamayn leh oo dee cabsi cabsiya. Laakiin ani haddaan ka maqanayo, waxaa aaminsanahay inuusan xamaasad lahayn.
Waayahay, go best gamer, best gamer Xuseen baa ku fadhiistay booska. Waxaa tiri best gamer aniga iga weyn ma jiro TikToka. Waayahay, afar game oo Xuseen waxaad noo sheegtaa aad si kaalmaha labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad.
Oo sidee ah?
Iyo wiilalba, gabdho iyo wiilalba, gamerada kugu xiga. Adugu kaalinta koowaad baad gashay, gamerka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad yaad kaalmaha gelin lahayd?
Niyow, gameradu aad bay u badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa lambarka labaad waxaan siin lahaa saaxiibkay Garyaqaan. Weliba isaga kow baan siinayaa, anaa laba qaadanaya, isaga kow baan siinayaa. Lambarka saddexaadna waxaan siinayaa Baabka Burcaan siinayaa.
Yaa?
Lambarka saddexaad Baabka Burcaan siinayaa.
Baabka Burco saddex.
Ha, lambarka afaraad iisoo qora, mataqaanaa qof u qalmo oo aan ilowsanay hadduu jiro.
Jabra iyo Marcos iyo Khaalid Mullo iyo rag badan baa jira. Gamer.
Niyow, ilaa iyo hadda ragga kiisa adag ba aanu dooranaya, ma garatay? Heavy weight baan dooranaya.
Oh, heavyweight.
Dumar iyo wax aan xeerka ragga waxba ka aqoonin anuma dooranaya, ma garatay? Meel uu Garyaqaan iyo Baabka ay marayaan, brother, ragga kooda adag heavyweightka ah baa aan ka hadlaya, ma garatay? Kuwa mataqaanaa dacaska dumarka la xidha kama hadlayo. Marka Baabka waa saddex. Waxaan soo gelinayaa
Kaalinta afraad.
Kashka.
Kashka. Afar.
Aada weyn. Waa iga tijaabin kartaa afartaa nin haddii ay kula muuqdaan
Kaalinta shanaad ee ugu dambaysa.
Liicato.
Liicato.
Aada weyn.
Wow.
Anu qabiilkuma xulayo, raggaan xulayo waa rag heavy weight ah, dab iyo dhimbilo ah, rag saamayn leh, caana ayaa ka hadlaya, ma garatay?
Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa, waa kuma GOAT-ka TikToku, Xuseen?
GOAT-ka TikToka, niyo, Garyaqaan baan siinayaa.
Waaya, Gariiqaan baad siisay.
Garyaqaan baan siinayaa.
Xuseen, su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, inta aad TikTokga joogtay, gabadh caana oo TikTok joogta ma jeclaata?
Aniga? Gabar caana?
Ama ma ka heshay, haa?
Maya niyo, gabar aan jeclaaday oo giftirada ka hadlaysaa?
May, giftarad maaha, yacni gabadhaha caanka ee malaayiinta haysta iyo gabdhaha gamerada gifter maaha.
Maya niyow, xilliyada aan qayilayo inaan iska wacdo oo aan dhaho ii sheekee mooyeene, mustaqbal iyo guur iyo waxaas kama doonan, ma garatay?
Waayahay, gabadh caanase, Xuseen, intay kula soo hadashay xiriir jacayl ba kuu sheegatay?
Gabar caana? Niyaho, aniga waa la igaga fiican yahay. Dumarka loo sheekeeyo aan la guursanaynin, mataqaanaaye calashaan maantoo dhan lala hadlayo, Anigu waxaan sameeyaa, waan guursadaa, ma garate? Guur caadi aanu guursadaa, laakiin ii sheekee iyo nalka daar iyo ku aadi dadka dhaha ee waktiga bilaash macnaha bixiya anigu ma ihi, ma garate?
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Xuseen, maanta haddii lagu dhihi lahaa shan gabdhood oo aad TikTok taageero u tahay, taageeranimo waxaa laga wadaa waxa ay soo gudbiyaan, fiidiyoyaday soo post gareeyaan, barnaamijyaday qabtaan aad ka heshid, ma jiraan waxa ay soo gudbiyaan aad ka heshid oo aad taageero u tahay, sida adiga dad badan ay kugu xidhan yihiin?
Niyow, aniga TikTokan aan hadda joogo wax dumara oo aan taageero oo iga qoslin kara, qofka markaad taageeraysid waa inaad ku qanacsan tahay qofkan talentiga uu leeyahay, qof markuu hadlayo, sheekadiisa, bandhiga uu sameynayo, waxyaabaha uu qabanayo. Maya, ma jirto hal gabadha oo TikTok joogta oo aan ku qancay hadalkeeda, sheekadeeda, waxa ay qabanayso, ma jirto, ma garata?
Dhanka gabdhaha, gabadhee baad siin lahayd best gamered?
Gabdhaha gameka ciyaara?
Ha.
Okay, gabdhaha gameka ciyaara lamber 1 waxaan siin lahaa Nalka.
Gabadha Nalka la yidhaahdo kow.
Waa Samaroon.
Ilaa shan kala geli, ha.
Gabadhaas waa gabar Samarona. Lamber 2 waxaan siin lahaa gabadha la dhaho Ramina.
Ramina kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad hee?
Waxaan siin lahaa Luzina.
Lucina kaalinta saddexaad baad gelisay. Waaye, kaalinta afraad?
Kaalinta afraad gabar oo aniga dadkan dooranayo waa dad heavyweight ah, ma aha dad iska jiibiyaal ah, ma garatay?
Waayahay, kaalinta afraad?
Kaalinta afraad qof u qalmaan raadinaya, ma garatay? Inaan iska bixiyo ma rabo dee aniga. Hadal inuu iga daba imaadana ma rabo. Iisoo qoro qof aan ilowsanahay oo kaalinta afraad u qalma hadduu jiro, iisoo qora. Okay, niyo kaalinta afraad waxaan gelinayaa gabadha la yidhaahdo Miss Jowhar.
Mrs Jawhar baad kaalinta afraad gelisay. Kaalinta ugu dambaysa ayaad gelin lahayd?
Kaalinta ugu dambeysa.
Shanaad, ha.
Kaalinta ugu dambeysa anigu waxaygu qabiil ma aha, intaasba wax Daarooda kuma jira umalaynaya.
Ha.
Maya, wax
May, qofkaad rabtid choiceka adaa iska leh, cid kale.
Daarood waan ku daray show, qof Daarood waan ku daray.
Adaa choiceka iska leh.
Daarood kuma darin baa umalaynayaa. Aniga waxaygu waa heavyweight, qabiil kuma dooranin. Shan waxaan gelinayaa haddii Ilaa yidhaahdo Huda Amuun.
Kaalinta shanaad Huda Amuun baad gelisay. Hambaryaan leeyahay gabdhahaas. Waayahay, Xuseen, waxaad sheegtaa gabadh aad siin lahayd gabadha ugu akhlaaqda iyo xishoodka badan TikToka.
Gabadha
ugu dhaqanka wanaagsan TikToka, gabadha aad siin lahayd, gabdhaha caanka ah.
Wax dhaqan wanaagsanba ma soo gala meesha.
Waayahay, Xuseen, waxaad noo sheegtaa qofka saaxiibka ee kugu dhow asxaabta TikToka joogta, hal qof oo ragga ah iyo hal qof oo dumar ah, laba qofood kugu dhow oo mar walba asxaabtaada ah.
Niyo aniga dhanka ragga haddii la yidhaahdo, laba nin baa saaxiib la ahay, Cadnaan Model iyo Garyaqaan baan saaxiibanahay, ma garatay?
Waayahay, kaalinta dhanka dumarkana?
Dumarka niyo, maadaama oo mar kastaba anigu aan dee nin family man ah oo xaasla aan iska ahaa, xagga dumarka wax dumar ah saaxiib kama dhigin, ma garatay?
Saaxiibba ma lihi. Waayahay, arrinta Cadnaan Model baynu usoo laabanaynaa. Cadnaan Model hadda ka hor dagaal idin dhex maray baa jirtay, hanjabaado aad hawada isu marayseen baa jiray, ballansi aad isballansateen Oo sabaaxada iyaduna jirtay. Dagaalkaasi xaguu ka bilowda?
Niyo, dagaalkaas ee social mediahu ka dhammaaday yuu ka bilowday, social mediahuna ku dhammaaday. Maantana waa ninaan saaxiibanahay, ma garata?
Okay, waaya, horeynu uga soconaynaa. Waayahay, kumaad u taqaanaa inuu yahay rapperka TikTok, rapperka Soomaaliyeed dhanka fanaaniinta ama rapperada?
Rapper aan hadda taageeraa jiro oo aan heesihiisa dhagaysto, Isma Ib baa la dhahaa, ma garata?
Okay.
Adigu Haddaad idinku rabtaan qaab qabiil iyo qaab daaroodnimo inaan wax ku xulo, anu international baan ahay oo mana kala hiilinayo qof kasta iyo talentigiisa.
Isma Ib.
Ilaahumay eedadii dhasho. Waa magaciisaan sheegaya, ma garata? Qaab qabiil wax kuma dooranayo, Soomaali baan kasoo dhex dooranaya. Waxaan u malaynayaa Isma Ib inuu yahay wiil Abgaala. Ninkaas ilaa iyo hadda ma hayo isagoo qabiil caayaya, isaga oo wax macnaha lagu noco samaynaya. Marka Isma Ib baan wataa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaynaa waxay tahay dhanka fanaaniinta, fanaankee heesihiisa aad u dhegeysataa aad taageertaa?
Wallaahi niyow, aniga fanaanin badan oo isdagaalay baa jira oo aan wada karbaashay. Waxaa laga yaabaa fanaan aan maanta karbaashay misna heestiisa inay ila fiicnaato, marka waan ka dhacaaba anoo arka heestiisii xataa inaan u baahanahay, maadaamaan shalay karbaashay waa ka laandheereeyaa, ma garatay? Waxaan isku dayaa fanaan cusub inaan soo dhiso, kadibna heesihiisaan dhegeysto, ma garatay?
Marka hal fanaan ma noo sheegi kartaa oo heesihiisa dhegeysato?
Niyahow, hadda wixii kale oo dhan waan soo wada karbaashay. Hadda Isma Ab maalin dhowta xataa gacan baa igaga dhacday. 7 beri kadib heestii uu soo saarayna comeback baan sameeyey. Isagaan hadda iskala dhegeystaa maalmahan, ma garatay?
Isma Ib waa rapperka, waa afro music weeye.
Aad
Yacni fanaaniinta kale ee caadiga, fanaaniinaad heesahooda dhegeysatid ma jiraan? Qoomaal oo kale, sida Nimcaan Hilaac oo kale.
Gacan baa igaga dhacday waxaad ka hadlaysid oo dhan. Oomaar gacan baa igaga dhacday, Nimcaan gacan Xariir Axmed iyo Suldaan gacan baa igaga dhacday, Qamar Suugaani gacan baa igaga soo dhacday.
Dukum daakum baa kasoo dhigtay miya?
Hadda hal fanaan baan dhegeystaa, weliba labo. Waxaa dhegeystaa ninkii ahaa iisoo sheeg, Dooni B baan rabay mar dhawata hees inaan la soo qaado. Niyo, waa ii suurtageli weyday, waktigaa ciriiri igu noqday. Laakiin Dooni B-na waan dhegeystaa, Isma Ibna waan dhegeystaa. No more, wax kale ma jira oo malaynaya.
Waayahay Xuseen, waxaa jira heeso badan oo aad qaaday.
Aamin Yare. Aamin Yare waa runta, may taageerayaasha iisoo qoraya. Aamin Yare waa sax, waan dhegeystaa. Saalax Sanaag weligii ma dhegeysanin, mana u socdo inaan dhegeysto Saalax Sanaag.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Xuseen, waxaa jira heeso badan oo aad qaaday. Heesaha aad qaaday, heestee baad ugu jecesha?
Wallaahi heesaha aan qaaday waxaa ugu jeclahay hees la yidhaahdo Villa Ogaadeynaya.
Villa Ogaadeynaya, hal mar aan ku yara nasanno.
Oo Aniga Axmed Jibiye aan qaadnay.
Villa Ogaadeynaya.
Dadka inaan fanaanahay way iloobeen baan u malaynaya. Waad mahadsanta maadaamaad aad xusuusisay. Aniga laftarkeyga waaye waayaan xusuustay waagan fanaanka ahay.
Waayahay. Qaaday alfanaan Xuseen OG ama Daaroodka Nool. Xuseen, may maqashaa alfanaan?
Si fiican baan.
Horta dad badan baanan hore u ogeyn oo maanta ka war helay inaad fanaan tahay. Meeqa heesood baad qaaday?
Wallaahi niyahow, anigu qorshahayga ma ahayn fanaan inaan noqdo, mana jecli fanaan inaan noqdo. Keliya riyo anigoo yar aan ku riyooday unbaan ka dhabeynayay, sababtoo ah waxyaabihii anigoo yar aan jeclaaday ama aan rabay inaan sameeyo waxaa ka mid ahayd inaan dibadda imaado, sida Maraykanka waa imaaday, fanaan inaan noqdo waa noqday, magac inaan yeesho abandhiiqayste waa yeeshay, gangster inaan noqdo waa noqday. Waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii waa dream come true weye, macnaha riyadii way rumowday, waxyaabo waaye waaya weye.
Waayahay, ma laga yaabaa inaad fanka kusii socotid oo aad heeso badan soo saartid?
Maya niyahow, fanka markaan hal lug la galayba fanaaniin baa ooyey oo waxay arkeen shalay haddaan liveka kasoo karbaashi jiray, haddana inaan xaggii microfoonkana aan la haysto.
Marka gacmahay taagteena waxay dhaheen godku biyo noogu soo galay. Marka inkaar inay ku dhacdaan ka yaabay. Hadda marka iima qorshaysan inaan hees kala soo qaaday iyo waa iska daayay fanka, waa ka baxay, ma garata.
Way, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Xuseen, hadda ka hor Dayax dhowr mar baad isqabateen. Goormaad heshiiseen Dayax? Dagaalkii nuse xaw ka bilowda?
Niyahow, Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin Soomaaliya, waa fanaan Soomaaliyeed. Maalin kastaba waxaan arkaa isagoo lagu dhegan yahay, laga gardaran yahay. Dee markii dambe waxay kaliftay cawaanta ku dhegan inaan ka fujiyo oo aanu hiliyo, ma garata.
Waaya, maanta haddii lagu dhihi lahaa qof c king of the city, kumaad siin lahayd?
Magaalada Xamar baan ka wadaa, Muqdisho.
Ah.
King of City waxaan siin lahaa Dayax Dal Nurshe.
Waaya, Dayax baad siin lahayd. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Xuseen, maanta shan magaalo oo Soomaaliya ka mid ah haddii lagu yidhaahdo tag oo booqo, magaalooyinkee baad booqan lahayd?
Shan magaalo?
Ha.
Okay, horta lamber 1 waxaan booqan lahaa magaalada Goday.
Goday Janno kow.
Aada u weyn. Magaalada waxaan booqan lahaa Dhagax Buur.
Dhagax Buur labo.
Waxaan booqan lahaa magaalada Fiiq.
Fiiq saddex.
Soo igama haysid?
Ha.
Waxaan booqan lahaa magaalada Wardheer.
Wardheer afar.
Oo Doollo ah. Magaalada Muqdisho.
Shantiiba waan ka hayaa. Waayahay, gunaanadkii iyo gebagabadii, labadii su-aalood ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Tiifiyo badan oo waxaa jira TikToka jooga. Ma jiraa TV subaxii markaad soo kacdid aad page-kiisa booqatid?
Haa, dhalinyartan oo editorada wax duuba soo maa?
Ha.
Haa, dhalinyarada aan macnaha aniga sida khaaska ah aa u jeclahay aad bay u badan yihiin, magacyadoodana halkan kuma soo koobi karo. Dhalinyaro badan oo editor ah baa jira. Anigu ma jecli qabiil iyo qabyaalad inaan ku dhaqmo oo aan dadka kala qaybiyo, sababto aniga bulsho badan baa igu xiran. Dhammaan editoriska aniga igu wada xiran inta aan wada garanayo halkan aan ka wada salaamaya, anoon kala qaadqaadaynin, anoon godob ka gelaynin, sababtoo ah hadda haddaan dhaho waan tirinaya, ma tirin karo, aad bay u badan yihiin. Okay, marka mar rabo inaan godob ka galo dhammaantood.
Waaya. Su-aashaasna waad ka gaabsatay. Su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, shan qof oo aad TikToka dhihi lahayd talent baad leedihiin jooga, iyo shan qof oo aad dhihi lahayd TikTok talentina ma lihidin, iskaga baxa, waad ku soo khaldanteene Facebook u dir lahayd, waa shantee?
Wallahi niyo, TikToka wax talent leh waxaa jira wiil Habar Gidira oo halkan canka ah wax buuran kusoo yeesho, maaragta, halkan dhabanka ah.
Soo qora magaciisa.
Labada dhaban baa saa usoo buurbuuran, waxbuu gashadaa filter, labada dhaban saan usoo dheer. Ninkaas waa real comedian, waa ninka keliya videogiisa markuu iga hor imaado aan qoslo, ma garata?
Hee.
Ha, qabiil ahaan inuu Habargidir yahay baa umalaynayaa. Caydruus, ha, Caydruus, oka.
Caydruus, okay.
Caydruus, ninka keliya ee iga qoslin kara ee aaladan joogo oo anoo maanta xanaaqsan haddaan videogiisa arka aan qosli karo waa Caydruus, no one else. Inta kaleeto qof iga qoslin karo si dheeldheelo kuma qoslo, ma garatay? Inaan farxad iska abuuranaya mooyaane, laakiin ninkaas waa real comedian.
Waayahay, shan qofood oo aad TikToka ka saari lahayd oo aad Facebook iyo xaggaa ku celin lahayd ama u dir lahayd.
Shan qof oo rag iyo dumara mase?
Rag iyo dumar isku qas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. East kow.
East kow.
Khaalid laba.
Khaalid labo, Facebook baad u dir lahayd labo.
Queen Jabra.
Jabra saddex.
Mid isku xaara maaragtay oo isagana wasaq isku shuba ooye maaragtay, Abgaale.
Kee weeye ka isku xaara? Anu ma arkin qof isku xaaray. Qof isku xaarayaa jira?
Mid isku xaarayaa jira, live inta soo galo meesha masquul ka dhigta.
Waa kuma?
Ma Macalin Duurboy ba?
Haa.
Macalin Duurboy waaye.
Meeqaad haysaa?
Afar, afar baan ku hayaa.
Xalliye.
Iyo Xalliye, shan. Shantaas baa waxaan dhihi lahaa Facebook buu Xuseen idiin diray. Ku soo dhawaada Facebooka. Waayahay, intaasi waxay ahaayeen 30kii su'aalood ee aanu u qabnay su'aalaha barnaamijka ama radioga Xog Raadis ka baxa. 30 su'aalood baanu weydiinaynay oo noloshiisa ku saabsan iyo su'aalo ku saabsan social media. Xuseen, horta mar labaad ku soo dhawow Radio Xog Raadis oo saacad walba 6da galabnimo markay u tahay Maraykanka ka soo gala barta aanu ku leenahay TikToka mi Cabdi dot dot cll 57 ka soo gala. Waayahay Xuseen, barnaamijku wuxuu leeyahay dadka dhalinyarada inay qof walba ay xaq u yeeshaan inay laba su'aalood ku weydiiyaan.
Adiga hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Qofkii ugu horreeyey oo i wareystay baad noqotay. Aniguna macnaha ma taqaannaa dadka sida firiiga loo wareystay ma ihi. Adiga dee saaxiibtinimo iyo tolnimo. Hadda ninkii Garyaqaan wareystay afar libaax baan ka diiday, ma garata?
Waa garta.
Dee tolnimada lagu sheegana waa intaasoo adigii.
Marka waxaad leedahay dadka commenti ku-dhiglayaasha chance uma siinaya inay ku wareystaan.
Dee libaax baad iska diri lahayd, isgaran maysid, laakiin taas waa tolnimo. Anaa kaa daynaya daynta maanta maya.
Libaaxa iga cafi, libaaxa baad igu yeelanaysaa. Marka waayahay, waraysi xiise luu ahaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii su'aalaha weydiin lahayd, Xuseen wuu ka gaabsaday, wax su'aala uma sii deyn. Kasoo qaybgalayaasha ama dadka lagu casumo radioga waxay xaq u leeyihiin inay wax su'aalah aysan ka qaadan dhalinyarada dhanka comitiga. Xuseen, barnaamijka maxaad taloo kusoo kordhin lahayd? Kusoo dhowow. Ma wax khaladaadaad kala kulantay intii waraysigaasi socday? Ma wax xadgudubaad kala kulantay? Yaase jeclaan lahayd in lagu casumo radioga?
Wallaahi niyo, waan ku faraxsanahay walaalkay, mar saaxiibkay, marina adeerkay, Master Mi Cabdi oo maanta halkaas igu wareystay noloshayda iyo miidiyaha aan joogo xaalado kala duwan. Hadda iyo gabagabada barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan. Iguma aadan xadgudbin, wax khaladana ma aadan iweydiinin. Waxaan jeclaan lahaa dad u qalma in la waraysto, cambaro walba ama Xaliimo walba inay halkaa kuusoo fadhiisato. Macnaha ma ahan dad u qalma oo dee hadda media marka la joogo qof kastaba life uu iska soo galaa, oo maanta hadda dee waxaa arkaysaa qof ay 20,000 daawanayso, laakiin wax macno leh aan ku hadlin, hadalkiisu saameyn uun lahayn. Intaa lifeka uu ku jiro baa laga yaabaa inuu iska hadhadlo oo gabdho iskala fadhiyo oo naag iskala fadhiyo, inuusan qofku waxba ka hadlin baa laga yaabaa. Marka saameyntu taa way ka duwan tahay. Saameyntu waxaa weeye qofka marka uu wax ka hadlo waxaas inay macnaha falanqayn, saameyn, waxaas natiijo inay ka dhalan karto. Ma garanaysaa? Anugu hadda maanta haddaan qof kir ku dhaho, qof buu kir ku yidhi baa laleeyahay, kirtaas magaalada dhan way qabsanaysaa. Marka dad haddaad dad wareysanaysid, dad macnaha dee hadalkoodu meel tago wareyso, ma garata?
Waayo, iyaad jeclaan lahayd in lagu casumo barnaamijka xiga?
Wallaahi.
Qofkee baad isdhihi lahayd qofkaasaa loo baahan yahay?
Wallaahi niyo, sidaan kuu sheegayba, meeshan ani Garyaqaan baan la xifaaltami jiray. Garyaqaan saaxiibkeena waa u duceyneynaa, u duceeya dhammaantiin. Inta kale waa naaga, ma garatay? Inta hadda social mediaha joogta ee TikToka, hal nin wallahi inuu ku jira aniga ma aaminsanin. Dhammaan dumar baan aaminsanahay.
Ninna kuma jiro.
Wax nin aba ma joogaba, dhammaan waa dumar.
Waayahay Xuseen, waad mahadsan tahay kasoo qaybgal wanaagsan. Marna inaad marna saaxiib, aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka aad ka soo qayb gashay. Dhalinyarada hoos joogta ee shaashadda garaacaysay.
Ee barnaamijka la socotay iyagana waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Waayo, haddana waxaynu joognaa gunaanadkii iyo gebagabadii. Haddii wax kelmada ay ku harsan yihiin ama wax talooyinah, waad noo jeedin kartaa. Haddii talooyinkii iyo su-aalihii ay kaa soo dhammaadeen, waad fasaxan tahay adoo sharaf leh. Kasoo qaybgal wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen.
Mi Cabdiyo saaxib, thank you so much. Adiga iyo dhegeystayaasha, daawadayaasha kuwa waqtigoodana siiyaba, aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dee su-aalahaygii intaasay igaga dhan yihiin. Keliya hal mar waxaa idinka codsanayaa ninkaas walaalkeena ee inaga xidhan ee inaga maqan, qabiil intaan xagga iska dhigno, ciddii u gurman karta iyo ciddii ka damqan karta inaan ugu ducayno inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo. Muhiimadda waa taas, insha Allahu tacaala. Ninkaas walaalkeena aan ka warqabno. Dadka hadda jira waxay sameeyaan, qofka intuu uu tayo leeyahay ee wax ku tarayo unbay xusuusanayaan.
Amiin.
Maalintuu macnaha oo dhinto u ducayn mahayaan, maalintuu xabsi galana kama warqabayaan. 2 beri baa la sheegsheegaya, qofka way iloobayaan. Marka waxaan u malaynayaa aqligiinu taa inuu ka koro. Ninka walaalkeen ah aa u wada ducayno. Wax kastaba ducada ka muhiimsan. Haddaa u wada ducaysaan, insha Allah berri banaanku imaanaya. Aad baan idiin salaamaya everybody halkaan jooga. Insha Allah guuleysta.